Ma jirto. Iminka waxa weeye keen waxaasay doonayeen inay yidhahdaan way dhaqaaqday Somaliland, ictiraafkii baa in yaru jira oo waanu urina oo intee halkanaan ka urina ictiraafkii. Ya cajaayib. Markaa ilmaad reer waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey inaan Dhulbahanta intaad isoo gelisay oo keliya waa inaan Dhulbahanta u digo inaanay ninkaa wax shir ah iyo wax wada hadal ah inaanay la furin. Hadday la furaanna, hadday eedi waayeen, halkan waxaan idin idhaahdaaba, ereygaan idin idhaahdaaba nacdal buu ahaa. Waayo anigu waan aqaanaa ninkan. Ilaahay wuxuu baray been, Ilaahayna wuxuu baray tuugo, Ilaahayna wuxuu baray qabyaalad. Hadduu imika shir yaro u qabanaya, Dhulbaantu doonaya inuu kala furfuro oo kala jeexjeexo qaar kale, waayo ninkan wuu xanuunsanaya, waxba u dhiman garan maayo. Arrintii cirkay maraysaa. Bal horta reerka jaanis iyo waxa taa waa tashada wanaag waxaan ahayna ku tashan maayo. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka Dhulbahantow imikaba layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Ninka haddaad isugu tagtaan, wixii aad kala heshaan waxba aniga hayga siinina. Wax allaale waxa iga haysta siisaan ma jiro. Korna waxaan leeyahay ha ku logoyn reerkane, faraa ka qaad. Ha tashadeen, garaadadoodii oo dhan baa wada yimi, talay gaadhayaan, waa tala wanaagsan oo inaga dawadeenniya. Ma ogidin idinku, waayo ninku markuu kula degan yahay masiibo inuu ka taliyo waa xaaraan. Haddii Dhulbahante wanaag ka tashado, wanaaggaasi innagana waa wanaag, waynoo wanaag. Laakiinse haddaynu kala ilaalino, xumo un ku wadno, innaguna xumi weyna soo gelay oo kayna soo galay ee innagii qoryaha soo haysanay leenahay haddii doorasho la qaban waayo way qiiqaysaa. Wadahadalla toddobadaa cashaa ka hadhay, toddobadaa casho ee diiwaangelintu dhammaanayso ayaa ka hadhay, ayaa ka hadhay. Ogaada, toddobadaa casho keliya baynu sugaynaa. Diiwaangelintu markay dhammaato, guddida doorashooyinku hadday doorashada madaxtooyada ku dhawaaqi waayaan, dee meeshaa waxay ka dhacaa shaqadeeda maahay. Ogaada, taasina waa taa, waa sahalo. Dhulbaanta gacantaana qorigaa lagu qaadanaya, gacantaana kaarka korono. Dhulbahante bay iyo waxna waa sahla, danahooday ka tashanayaan. Gudaheennaa kala tashanayna, gudaheenna oo dulmigaasi 32-ka sannadood lagu waday gobollada bari, wallaahi baanay qaadanay, wallaahi baan idin waa hirig weeyaan dadkan, waa hirig. Dhaqaaq ma jiro, gambadhaa la isugu fadhiista, aalad baa laysu soo jooga. Ina Kaahinna waan ogahay inaad tiri meelahaa sanqarso, meelahaasuu sanqarsanaya oo mujaahidnimadii iyo kaaga tegaya anigu iyo kusii shaqayso. Mujaahidnimadaa kusoo wada shaqaysanayseen adiga ma jiro koronaqliya ma jiro, ile cid kaloo sheegan jirtay ma jirtee. Ayuu yidhi koranku waan kaaga tegayaa, ku shaqayso, doorashana waan gelayaa. Waa siday kasoo warinayaan di, ama ha layga helo ama aan helo. Ya ina diidan baa laya, ina diidan wala casharadaa laga hayaa waa weyn. Markaa saaka digniintaasay soo gelisay, digniin wax walba waynu kasii dignaa, hadhowna waddadii ha raqlisay martaa. Midda kale waxaynu ogeyn odayaal yararoo Caynaba oo la dhaqdhaqaajiyey. Anigu dee iyagana runta u sheegnay, runta markay abaaruhu ku dhaceen ay belanbelayeen, Boqor Buur Madow oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo jooga Xamar waa kii 100-ka booyadood ee biyaha usoo diray. Wixii haraadka iyo gaajada ku dilay iyo taageeriyeen. Ya Mudug Boy qolbu isagu isku xidhay. Mudug Boy shaqo Ilaahay kuma laha, maqasadiisiibu iska qaatay kowdhe. Marka bal reer Caynabo, deriskaagii baa la doonayaa in lagugu hudiyo. Labadaadii ninna iyo sida adhiga daabaxa baa la dhiibay ee nin Cumarka ahaa kasoo jeedaba uu leeyahay Caynaba sida adhiga daabaxa ayaa la labada nin baanu idiin wadnaa. Habar Jeclaa dilay, waxa laali wuxuu Dhulbahante laga leynayay ee Dhulbaanta yaabay, Dhulbahantaa yaabay oo argagaxay oo fajacay. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan Dhulbahantana u digo, korankana u digo. Waana korana waa ku walaacin reerka. Wixii baad wadaa, wixii Baad wadaa munaafaqad waxaan ahayn ma wadid. Naxariis iyo haddii aad Dhulbahante doonayso, 13-kii qodob yaad kaga dhabayn lahayd ee aad diiday ee Caynaba lagula saxeexday. Waayo cuqaashan Isaaq waxaanay u hadlayn, waa nimankii saxeexay Caynaba ku saxeexay. Samarooney, Ciisey, Isaaqaan ninka maqnaynay, Hartiyey, waa tii lagu saxeexday. Meeday? Taasaad fulin lahayd haddaad Dhulbahante doonayso. Waa too late imika. Meel kasta oo ay degaan waxay saarteen calankii SSC. Meel kastay degaan, xitaa meel aan degaanba ahayn oo qalaxyaa buuro ah ayaa darkasta calankii SSC oo ka taagan. Waayo dadkan waa la fogeeyey, waa la fogeeyey. Adag, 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 adag. Oo waxay ku soo noqon kartaa Somaliland la wada leeyahay, waan laga sheegan, waan loolan faqash baa tii iyo Daarood baa tii. Naga dareera intayna joogtaa. Kuwii horeba baad bay naga qaadi jireen, way dhacday. Lama ninkiibaa weli jaranka ciidamada ah. Sidee lagugu imanaya? Dadka mustupid bay moodaya sidooda. Waayo qofku hadduu xaaraan cunoo tuug yahay, maskax male dee, damiire male, waxaan dadku leeyahay kama damqanayaba. Waayo isagu gurashadaa iyo waxaasuu isku arkaa. Kiibaa hor taagan weli ereygii yidhi ee ceebeeyey ayay weli odhanayaan jaranka ciidamada baasto. Waxaasa idin haystaa haddaba, waxaasa idin haystaa. Intay eryi lahayena xaal la bixin lahaa ayaa weliba la yidhi isaga sii walaaq meesha, sii walaaq. Markaa ilmaadeerayaalo iska jira Dhulbahanto, si wanaagsan baa u wadataan hawshiina, tashada oo dantiina ka tashada oo degaankiina idinkaa xor u ah. Oo waxaan Hargeysa iyo Burco iyo maxaan ku idhahdaa Berbere iyo ka nacnacle ha dhegaysanina. Idinkay taladu idin taalla, idinkaa leh dhulkiinina waa idin xor. Waxaasina imikaba koran anigaa la hadlay inuu ciidankiisa kala baxo. Intan kasii joog joogtaa inay ka baxaan haddii la doonayo wanaaggiina, haddii kale wax kale la doonayana u sheega adeer iskaga kaaya baxa undhe. Intaa keliya sheega, intaa keliya u sheega, iska yaaciya igawaloo yaacaya inaa dib u arkay. Marka walaala intaasa saakay soo gelistay aan u sheego Dhulbahante, korankana u sheego, diiwaangelinta ka hadlo. Intaa keliya saakay soo gelisay inaan idiin sheego oo aan Dhulbahante iyo waxaanu leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay tolkaa baad la joogtaa, tolkaa ka mid noqo, tolkaa yaad la joogtaa, tolkaa ka mid noqo. Ya Salebaan Yuhuud ya markay imika Salebaan Yuhuudka marka la doonaya arrin in la fuliyo xitaa ma fadhiisan karo. Qaar baa waynaan arkayna, qaar baa dhabarka haya oo lasoo tiiriya. Misaa la yaa munaafaqada tuur haddaba isu tuura. Waa Salebaan Yuhuud, waa 90 jir, hadimuu ka talinaya iyo aafooy, waa lasoo tiirinaya. Qaar baa dhabarkiisa ku dhuumanayaan dee, markasay haddana duba tuuraa markuu ereygii yidhaahdo. Dhibaatada in haysta waxa ilaa aadan cadowna hortaagayn baaba miyaanu noola rogmad baanu ku dhowin. Wallahi waxaana hortaagan dhaybar baa wada xidhan dad dhallinyaradaydina waa baaba. Waxaasaa leeyahay war iska tuura, waxaana xaarka wada ceshan maayaan, iska tuura oo dad noqda oo si dhulma Dhulbahante. Wallaahi bilaahi Dhulbahante waxay xasuusiyeen dowladdii Siyaad Barre markaanu la dagaalamayno. Waxaana kaxaystay dhagax tuurkii nin waalan oo kamandows oo waashay, waaba jeclaa baana kaxaystay. Waa Burco, afar koono ka soo geliyay dadkii. Markaa qorigan faalka la yidhahdo bambaqaac iyobay ayaa ka dhacda iyo suntan dadka kaga ilmaysiiya dabada naloo qabta. Markaa mid xagga Afgooyuu ka soo geliyey, midna xaggan Laba Qow, midna xaggan Cawaala Suqaara, midna xaggan Abudabay. Waa dhallinyaradii intuu kala dhibo qaar, mid walba qaar buu yihi hogaamiye. Markaa tii Abudabay ka soo gelaysay yaan ku jiray anigu uuna hogaaminay. Dabata gaas masti baa dabada naloo qabtay. Bal cilmiga hadda waa nin waalan. Dabadeeta intuu mariye googooyey oo goomaysto foostooyinkiisii geliyey ayuu yihi afka saa u saara. Bal ninkaa militarinimadiisa ka waran. Bul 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 bul. Dhulbaanta wuxuu xasuusiyey dhagax tuurada iyo warafka. Laamigiibay bikama siikaawayaal iyo baroomo saa loola dhacayay, laamigiisaa ula taagan yihin. Ka warrama dadkaasaa Waa soo jeesteen, waa jihaad weeye. Markaasay waxba ka tari waaye oo inan lug la goynaya Addis Ababa ayaa hadal soo furtay weliba: haddaan dhintana dhintay, haddaan nool ahayna dib baan anoo langaraynaya usoo gelaya dagaalka halkii ka wada. Waayo waa ummad la fogeeyey, fogeeyey oo la ciilay oo la cadaadiyey oo si walba loo galay oo qole lagu dilay oo wuxuu ihi Daarood bay u go'ayaan ya, oo Siyaad Barray u go'ayaan oo wax kalay u go'ayaan oo dadkan waxa weeyaan iyaguna calankii Soomaaliyad bay weli la taagan yihin. Wax allaale waxay ku qabaanna ma jiro. Ya sarajood kuxaar baa layaa Cali ina Cali Koore. May Cali Koore waa awowgii isaga waxaa layaa ina Humbuni. Aabihii nacas baa 2 sannadood ka hor, Ilaahay naxariistay, ayuu dhintay. Humbuni baa la ohan jiray aabihii. Sarajo kuxaara habarayaasha isagoo kabtanoo ciidan wato aniga ka eriyanay 1989. Islaam haysa sarajo kuxaar maalintaas la baxay waa kii imikana kabiis ka cararay dalka sidii inta yar ee jidgooyada yar u gashay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, ummaddan waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, waa la cadaadiyey, waxba looma ogol. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, indho indho, wallaahi laba ninoo Dhulbahantaaba isku qabsaday oo fakinkaa lagu dhalo. Hadda waa fakinka ayaa le Dhulbahantaa matalaya, meel cajaayib ahayn. Hadda waa fakinkaa lagu dhalo. Marka ummaddan la fogeeyey ha tashato, aayahooda ha ka tashato. Wanaag waxaan ahayn Dhulbaanta ku tashan maayo anigu waan markaasaan idin wadaa. Laakiinse maxaa yaalla haddii ay isugu tagaan Dhulbahanta ina Biixi koran? Waxay ogaadeen, ma maqashay dadkii yidhi fartiinaa eedaysana dadka fartooda qaniinaya? Wallaahi Dhulbahanto taana waad kasii xumaanaysaa inaad fartaada qaniinto. Garaadadiino ninkani maamul lama hayo, Isaaq buu kala raray, idinkuu idin raray. Waa waxani waa munaafaqayste, ka fogaada. Shir aa la gashaan ma jiro. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, abti, abti, nin wanaagsan baa tahay, nin degan baa tahay. Waa kii ku maqli waayey si wanaagsan ee reerkaaga sidii loo galay adigu ula hadlay. Imikana tolkaa shirkooda gal oo ka qayb gal. Ya Fartan waa lugjiid, naasjiida waa lugjiid. Gabar reer Samatar u qabay meeluu qabanaya ma jiro, meel allaale meeluu qabanaya ma jiro. Ina Cali Koore xitaa wuu soo dardaarmay reerkiisa iyo carruurtiisa Sweden bay joogaan. Wuxuu Hargeysaan ku dhimanaya, waayo waa ila hadleen, haddaad iman weydo, sidaa u shaqayn weydo, cajaladihiin baanu arliga Fartoon cajalada laga hayaa. Waa kii baarlamaanka loogu dagaalamay. Imka Cabdirasaaq anay doonayaan, waa sheekh dee, nin islaami uma dhawaanayaan dee, ka qurunka oo dhan kan fiqishini ee Maxamed Caashe layaa fiqishini ila waa fiqishini tay ka hayaan. Haddaad og tahay, wallaahi meeluu qabanaya inaani jirin, wallaahi baan jirin. Waa Gabiilay iyo Hargeysa iyo Boorama ku wareegaya, waayo ma dhaqaaqayo waxba.